Horta marka hore wuxuu yiri dowladda u matala, ani dowladna uma shaqeeyo, kamana tirsanin, shaqaalana uma ihi, marka ma mateli karo. Haddaa waa matala waa ku dambaabay. Ummad waxaa la yidhaha haddii aad rabto inaad weligaa gumaysato, Yuhuudda ku maamaado, weliba taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduuna taariikh lahayn, fresh meeshiisuu kala bilaabaa, wuxuu naqanaa si wallaahi cusub. Taariikhda Soomaalida marka inta hadda ka xasuusto, an horta economist ahay, laakiin wax badan inaan ka ogaado isku dayay. Haddaan Xamar soo qaadano, matalan Kaamba Amxaaraa maqasheen? Mataqaanin Kaamba Amxaara? Cabdicasiis ku taalaa. Derbiyaa ku wareegsanaay, dhexdana waxaa ku yiilay guryaha Itoobiyaanku ay dhistaan ee mudulka hoosta sarta ka ah. Amxaaraa ku xiraa jirtay qolalkaas, iyadaa ka dhex dhisatay, katiina lugaa uga xareed, waxbaa lagu dhisi jiray. Waxay ahayd in sideeda loo dhaafo, guryaha laga dumiyo, derbiga sidiisa loo wareejiyo. Amxaara wax u eg la weymaaya, Etoobiyaan yaroo katiinaysan in meesha la dhigo oo caag ah oo la yidhaha intuu igu xoraa jiray. Waa dhisanay, waa burburina kulligeed. Sugunta Liido Sambolo de Muqdisho waxaa la yidhaha oo dhinaca xeebta markaasaan usoo laabato, sar hadda dhow duntay oo wakaaladda horumarinta xeebaha ku dhex taala. Waxay ahayd qofku markuu isha ku dhufto wuxuu xasuusanaya meesha inay tahay Xamar. Hadday duntay, dowladda hoos waxba kama qaban. Curubo markaad ka timaado, meel yar aa hartay. Curubadii waa la baabiyey. Marka hore gobolay ahayd, gubernatoora joogay, laakiin meel yaroo dhisanoo sida barqash ka sukaysaa jirta oo ah meesha salaanta laga qaadan jiray. Dowladda hoos waa weydiiyey, war meeshaan maanoo dayaca tirtiin walba. Buurka Cabdicasiis korkiisa manaaradaa ku tiil. Nimaa yimiday, dhulkuu iska dhiga, waa loo cabir, gurigu ka dhistay, maba la soo taxgelin. Toddoba taallaa ku tiil Xamar, halkaba joog. Mid ugu dambeyso villada agtada laga raray, biyo dhaca oo 15 May hortiisa ee gadacad u tiil, meeshay jiifta iyadoo sideedii Daljirka Daahsoon u eg. Booskana nimaa la siiyey. Meeshaan Daljirka Dahsoon luuliyada waxaa laga dhisi jiray kartoon iyadoo sufiita ah oo u eg dhismaa hadda. Luuliya markay dhammaato 1da Juulayna waa la baabi'i jiray, kalka dambaa laga dhisi jiray. Laakiin ka hor waxaa ku tiil mid Talyaaniga uu ka dhisay oo laba madax leh. Intaas loo dhaafay eed. Waa runtiis. Waxaa lagu xasuustaa qof kasta ee waddanka u dhintay oo aan la aqoon, ilaa qof kasta taalo looma dhisi karo. Waa Daljirka Dahsoon ama Aljund Lmajhuul, unknown soldier. Ruushkana wuxuu yidhaha neznakomu soldatu. Askarigaas majhuulka marka ee goobtaas asagoo waddanka difaaca ku dhintay inaad ku xasuusato markaa agbarayso. Meelo badan oo taariikhiha jiro. Ani markaan baadiye joognay waxaa xasuustaa meelna la dhihi jiray xerada Ujuuraanka oo weli ku ilaali jiray. Kuraasaa safan 60, 60, 60, hortooda hal xabaa ku yaal oo kursi ah. Waxaa la dhihi jiray askarta inta fadhiisan jirtay xaggana taliya. Dhagaxa markaad fiirisid waa tirekaloore, gaduud, madow, caddaan waayo. Mar dhow dad guriga dhisanayo soo fuuqsado, hooska soo qodo, lasoo baxa. Magaalo kaloo Xamar Jajab laynaa, magacaas in dadkan dambe u baxeena umalaynaa. Magaalo kaamila oo qabuuradeeda iyo leh baadiya isaga taalaa, uma dhowo magaalo kale xataa. Dadka haddaa iska weydiin, waxay leeyihin niman Carab oo reer Banu Mascuud la dhihi jiraa mar inta degay, baahiyaa kulaysay. Waxaa ku yaalla meel inta biyo badda ay kasoo qaadaan baraaga ay ku dabaalan jireen. Waxaa ku taalla meel laga qodo birtaan ilmaha la siiyo. Ilmaha marka feera ma jiri jirin, biraa la tumi jiray kal iyo luudi, markaasaa ilmaha dhigacdada qabaa la sii jiray. Birtaas meeshaa laga soo qodi jiray, waa birti iyagu meeshay wax ku tumi jireen. Qof ilaaliso ama ka warqabta ma jirto. Waxaad arkaya Sugunta Liido iyo Kawaanka Malaaga agtiisa hal xabaa ku hara oo maleeha calaamadii Mussolini ku taal, faashihi halka xaba. Kii kalena badoo ku dhaca meeshuu yaala oo geela markaa ka timaado oo iska yaala, halhalay ugu safnaayeen. Waxaa waxay Talyaanigu ka tega waayo leeyahay. Waxa waa aathaar. Talyaani inuu ku gumaysan jira ma inkirsantaha? In ilmaha la xasuusiya xataa kuwaanaana gumaysan jiray waqti ceeb ma ah, waa wax history aad soo martay. Waxyaabahaas in la ilaaliyo. Tan Xamar Weyniya waa ku raacsana iyo Shagaani. Sharcigeena wuxuu qabaa gurigii dumo naqshadiisa lama bedeli karo. Hadda aweeskan meesha uu leeyahay derbigaa ku wareegsan ray Talyaaniga, boqor Talyaaniga oo nin reer boqoraha imaanayay meeshuu marayo xaafada waxay eeday.
Oo masiibo camal ah. Waxaa la yidhi subax isagoon u arkin hal habeenaa lagu dhisay derbigaas si looga qariyo markuu meesha maraayo. Waxba kama hayno iyadana. Derbigaas waa ku aali jiray, hadda meelo yar yaroo ka haray waa lasoo wada galay derbigii, guryaa soo galay, dabaqaabaa laga dhistay. Waxyaabaha hadda ex baarlamaana aragteen soo maa, waa burburay. Waa meeshu waxaa taagan ugu horeysa ee calanka Soomaalida koonfurta la suray habeenka 61-ka soo maa, 1-da July. Ex baarlamaan waxay ahayd in naqshadii Talyaaniga noo dhisay waa laga helaya, naqshadii lasoo qaado sidiisi loo dhiso intaan weli taagana iyo meesha calanka la sura habeenkii 60-ka iyadana sideeda loo dhaafo. Laakiin hadda dadaa maqlaya oo raadsanaya dhaha shidaalaan ka dhigayna hanala siiyo iyo kuwa maqaayadaan ka dhigayna yidhi waa maqlay, aniga ma arkin. Ilaa bari meelo badan oo taariikha ku yaallo oo tan ugu weyn oo ku taala geeska oo weli oo uu dhisay Mussolini waqtigiisa la dhisay. Buurheyba waxaa la yidhaha, dadka qaar qoraal ay suubeen waxay leeyihin waa meesha Aadam Xaawo ay kusoo degeen. Adiga kuu diiday waa runtooda inaad tiraa. Waddan kasta waa sheegtaa intii kusoo degay. Yaman, Hindi anuu ugu soo degay, Bangladesh anuu ugu soo degay. Yurub waxaa arkay dhagax yaroo meel yaallo. Dhagaxan muxuu yahay? Hitlera maalin ku fadhiista dhagaxan, lacaga lagaaga qaadaya. Adna taariikh weyn aada haysaa oo qof inaad sheegato keli u baahneed, laakiin anaga waxaad u malaysaa in taariikhda nala ku diray, waa baabi'inaynaa. Waxaad aragteen far derbiyada ku qoran maaragteen ummadii hore oo calaamad qalqalooca leedahay, jumla dhamay mufiida ah, waxay sheegay in dagaal jiray. Anaka far Soomaaliya ka hor ma qabne waxyaabahaas. Hal kelmadoo hal masawir yaro oo macno dhan sameyna ha waa qabteen kulligii intiina oo baadiyaha ka timid, xoolihiina sumadaa ku dhigan soo ba. Calaamadaas waxay sheegeen sacan waxaa iskale reer hebel, laba alifoo saana mid qalloocan waxle ku qoran saca. Waa masawir, laakiin waa calaamad la isku raacay inay u taagan tahay neefkan geela ama sacaan inuu leeyahay. Ereyga laguma qoro marka qabiilku waa ka wen yahay in sumadiisa dhan lagu qoro. Eri, looda iyo geel waxay qiimo leh iyadaa la weyneed. Kuwaas haddii la aruuriyo macno sameynaya. Hadda qabaal badanaa baadiyaha ka yimid oo sumadii hilmaamay, in loo diiwaan geliya ahayd. Marka waa kelmad masawir yar oo u taagan macno. Baadiyaha midiyaha la sameeyo markaad fiiriso galkooda hararaa ku taal, waxa la yidhaha midba sii u taalaan. Mid kamida waxaa ku yaala krishta ka dhaxda saddex alifay leedahay, ka dhexda waa dheeryahay, cross uu leeyahay. Etoobiyaan lasoo qabto inta la yidhi adooratiina aasuubiye sayna u hilmaamin meeshay ka yimideen, calaamadaanay gudbinayan iyakuna. Baraawiya iska dhaaf, jidka xataa markaa marto soo maku arka dhagxa kilomitarka sheegaya, iyaga laftooda in la dhowray ahayd. Birti tareenka meelo meelo yaray ku taalaa oo Jowharay ka soo baxaayo, Balcad ka koroo soo maraya, Afgooye busteja ku tiir, caanaha laga soo qaadaya. Xataa tareenkii qaabo egaa la helaya in meeshii la dhigo oo la yidhaha busteejadii tareenka waa tan Jowhar. Hadda dhow waa soo gaarnay anaga college ka dhiganaya, tareenka qasabka keeni jiraa ku yiri Israel dhexdeedana taalooyinaa ku yiri. Waa cunay qaarkoodna dowladdaa sharciysa badanaa. Waxaa markaa jidka subaxda markaa Madiina ka imaado Xamarweyne u socdo, jidkaa dekedaa maraa, masjid yaraa ku aali jira oo la yidhaha Masjidda Xamar Jajab. Waa masjidka Ibnu Batuuta oo ku dukaday oo taariikhda sheegay. Qole waxaa timida wadaadadan dhadhalo calaa nafaqati Xaaji Faaduma, dhulkay dhigeen masaajidka, mid weynay ka dhiseen meesha, dhul badanoo lahaayoo ku wareegsana bakhaaray ka dhigteen. Muxuu baabiyey ninkaas? Waxaan xasuustaa masaajid la eg masaajidkaas Ibnu Batuuta uu ku dukada Turkiga ku yiri, daadadaa ku yimid. Dowladda Turkiga maxay samaysay? Inta uu ku wareegsanaa la qoday, hoostiisaa shub la dhigay, dalcada loo sameeyey, birta tareenkaa la suubiyey, 60 kilomitraa birtaas lasoo saaray. Waa lasoo qaaday masaajidka oo sidiisi ah tartiib loo wado, tareenka birtiisaa lagu jiiday, meel kaloo daadadku ayna gaaraynaa sidiisa loo dhigay masjidka. Marka waa masjid taariikhi ah. Waa haayeen wax badanay badbaadiyeen Turkigu, taariikhda aaday ugu dadaalaan. Waa aragteen museumkan oo Istanbul waxaa yaala qamiiska dirac yar ay wadan jirta Faaduma bint Rasuulillah, koobihii rasuulka yaal, tintiisa yaataan, afartii khaliif seefahoodii yaal. Markii Ingiriiska uu qabsanaya Carabta ay ku kacday, ila ninka Turki madaxiisa keen waxbaa la siinaya, ila iga Islaamka madax u ahaye, waxay aathaarahay oo dhan bay hore usoo qaateen. Marka haddii Carab looga soo tegi lahaa inay badbaadi lahayd ilama ah. Hadda xuubay naqdeen, xataa laguma ogola inaad sawir la gasho, camera makaa yeelaya ke lightkaasaa dad ku baabi'i karaa. Marka maryihii waxay naqdeen wax aada u khafiif. Nabi Yuusuf oo malayna koofi oo wada jira xataa oo bir ah inay tiil oo taariikha la hubana ah, waxay sidoodii u yaaliin. Haddii ummadihii kale intaas ay dhowreen, aniga hadda meel taala ku taal oo muhim ah haddii hadda lagu geeyo el waa lagu cabiraa vinti bar vinti iyo gooya leedahay. Inta waxaad ku aragteen sarkuus mataalo, waa meesha Xamar laga difaaci jiray. Sarkuusta waxay ahayd in vinti bar vinti la wareejiyo, jardiin laga dhigay, iyadana ay ku dhex taal oo la sartaan moojidilaa duleelkana madaafiic laga ridi jiray, beledka dhan waa laga ilaalin jiray. Laakiin hadda ma nooshahay ma aqaan.
Ma jirto eber. Magac le sarkuusta lagu dhaha, laakiin ku taalo meesha.
Iyadii hadda in la soo celiyo meesheeda, qofka degan xataa in laga dumiyo, dadkana jardiin ilmaha ku akhristaan, laakiin dhexda sarti oo kuusan laga sameeyay ahayd. Waa la soo celiyaa waxyaaba qaar haddii naqshadoodii lahaayo, xusuus ahaana loo soo celiyaa, iyadoo laleeyahay tii sidaaseedaa duntay. Koroseeya Roma waa aragteen, magaalooyinka qaar in la ilaaliyo. Maanta waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu soo tusaa meelaha taariikhda ee waddanka. Mombasa hadda ka sheekeynaynay, Fort Jesus waa aragteen, meesha addoonta lagu gedi jiray, geedka lagu naadinayo meesha waa suran yihiin, weli waa ku yaalin. Kawaankan malaayiga agtiisa kuwa lagu iibin jiray, dukumentigooda anaa soo qoro. Heblaay iyo wiilkeeda waxaa laga gaday hebel hebel, qaaligaa sharciya lama shilnaa lagu gaday. Addoon kale oo dhaxal ahay, hebel iyo hebelaa laga gaday, hebel oo Baraawa ka yimid iyo hebel oo Marka ka yimidaa gatay. Dukumentigaa lagu gadi jiray. Haddii kawaanka hortiisa aad ka dhisto geedkii meesha dadka lagu gedi jiray, dhimi ah dhulkan Tanzania meelaha laga keeni jiray, suuq lagaari ahayd, dukumentigii lagu gaday, qofkii dhaxlay, kii laga gaday, qiimihii lagu gaday. Inkastoo wax moraal xumo ay ku jirto, hooyo iyo wiilkeed la kala iibsanayo markii dhaxalku yimid oo qofna mid qaadanayo, midna hooyo gabarteeda ay dhacdo. Laakiin Islaamku waaba xorey jiray. Islaamku addoon waa jirtay, addoonna maaha qof madow, addoon cadaa jiray. Yurubtaa la addoonsan jiray, qofkii lasoo qabsaday dagaal looga raayo addoonu ahay. Ingiriiskan lagu sheegaa 1903-dii, ninku xaaskiisa hadduu shiido iyadoo xerig qoorta uga jiro suuqa geynayo, naagtiisuu iibinaya Ingiriisku. Islaamku ma ogola xaaskaaga inaa iibiso, xaqay kugu leedahay. Laakiin addoon kale in la qabsado, weliba waxyaabaha oo fakar ha qabatin, xorey, Islaamku waaba ku amraabo iyaga. Laakiin hadda beeqaa laga joogaa? 1900 iyo xoogaa, waa qarniga hadda tegey. Islaantiisu xaq u lahay inaad suuqa keeno uu yidhaa waa igu xumaato oo laga gato, ilmaheedina oo iga u jeeda hoodood qolo kala qaadato. Haddana waxaa lagu leeyahay xuquuqul insaanka iyo haweenka sinaanta anaka waxaan naqayna. Marka saacaddaa soo dhawaa umalayna, ana dowlad uma shaqeeyo, markaan ku sheegaa say ila tahayna waa sheegay. Waxa soo haro qofka su-aal qabo, National Museumka Sayid Barqash waa naga baaba-ay, laakiin Sayid Barqash keliya ma aalin, wixiis taarikh badanaa tiil. Markii oo Maraykanka ay tageen bisha, carro yaray ka soo qaadeen. Dowlad walba waxaa la siiyey wax yaroo inax masagalo eg dhalo ay ku jirto, meeshay noo tiil. Warqado badan oo isticmaaradii lala saxiixday meeshay yiileen. Yaa haya sariirta Sayid Barqash awda? Waa qaadan, shaahan ku karsana. Markaas beledka dhuxul ma jirin moogta, islaamaha meeshaa ku kariyo sariirta dhameedoo qaaligaa lugaha laga soo jajabsaday, shaha lagu kariyey. Marka waxaan idinkula talinayaa taariikhda raadiya, aruuriya. Haddaadan taariikh lahaynna qof jira batihid. Qof shalay aan lahayn ee hadda le kow noqda say wallaahi hore u soco. Waa mahadsantiin.